Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu yahay Firdows Cusmaan Cali, ah madaxii hore ee barnaamijka nafaqada ee wasaaradda caafimaadka. Runtii farxad weyn bay tahay inaan maanta wareejiyo xilkaas oo aan hayay muddo 2 sano iyo bila maalmo ah, oo aan ku wareejiyey walaalkay Cabdikariim, oo runtii ah walaal aan waqti dheer shaqo wadaag lahayn, runtii karti leh, sharaf leh, oo ay mudan tahay ama ay ila tahay inuu yahay qofkii ugu mudnaa aan xilkaa ku wareejiyo, oo aanan ku rajo weyna insha Allahu inuu halkaa iyo meel ka sarreysa uu gaarsiin doono shaqadaas loo egmaday. Sharaf bay noo anigii isagaba noo tahay. Aniga shalay Wasiir Gaafaadhi baa magacaabay. Runtii aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay waktigaa xilkaa uu ii igmaday oo ugu gartay inaan runtii ka soo baxayo, xilgudashadaydiina aan runtii dhexda u xidhay, waqti fiicanna aan ka soo waday hawshaas. Maantana waxaa mahadsan sidii si lamida wasiir maxay haytay Xuseen oo u egmaday xilka mar labaad haddana in Cabdikariim uu noqdo madaxa nafaqada wasaaradda caafimaadka. Labada wasiir runtii dhammaan labada wasiirba waanu mahad celinaynaa, sababtoo ah mid walba wuxuu gudanaya waajibaad dastuuriya oo sharciga iyo dastuurka Somaliland u ogol yahay. Aniguna waxaan ahay xubin ka mida shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, ahayd ahaan doontana. Runtii intii aan joogay wasaaradda caafimaadka qaybta nutritionka waxyaabo badan badan baa ii qabsoomay. Waxaa ka mida kow in horta marka ugu horeysa programyo waaweyn oo wasaaradda caafimaadka weligeed aanay hore u qaban jirin ay qabatay, oo mashruuca WFP Somaliland oo partnerska ama hay'aduhu ka shaqeeyaan ay wasaaradda caafimaadka noqotay markii koowaad ee wasaaraddu ay u handle garayso ama mashruuca ay uga shaqayso si toosa oo ay la mid noqoto partnerskii ama hay'adihii waaweynaa ee wasaaradda caafimaadka la shaqaynayey. Runtii markii aan la wareegnay wasaaradda caafimaadka mashruuca Hargeysa District, 17 xanaano la wareegnay. 17-ka xanaano waxay ahaayeen afar partner baanu kala wareegnay. Challengekeeday lahayd runtii wasaaradda caafimaadkeeda, failurekeeda iyo inay guuldaraysto waqti badan baa la sugayey, sababtoo ah loogama baran wasaaradda caafimaadku inay fuliso mashaariic noocaasa. Waxaa makhraati laga yahay shaqaalaha caafimaadka ee wasaaraddu ay makhraati ka tahay 6:30-ka inaan shaqada soo geli jiray ama toddobada toban la ilaa iyo gelin dambena qofka ugu dambeeya baxa aan ahaa. Xilligaana waxa aan ku qaadan jiray dee rag baan tartamaynay, partners baa tartan ka dhexeeyay wasaaradda. Dee godolooladeedii iyo ceebteedii wasaaradda yaan la arkina astur ayaa waqtigaasoo dhan, anigoo hooyaa, anigoo umula, anigoo shaqooyin badan oo kale haya, haddana waxaan wax walba u dhigay dhulka in wasaaraddu maadaamay go'aankaa gaadhay oy leedahay waxan waanu qaban karnaa, inaan ka dhabeeyo inay wasaaraddu qaban karto. Qodob waa kaas. Qodob waxa labaad aanu qabanay ugu weyni waxa weeyaan FSNAU researchkii Somaliland, FSNAU researchka ama datadii lala qaban jiray hay'adda FAO, oo runtii markii ugu horreysay 23 markaan xilka la wareegay kadib ay suurto gashay inaanu qabanno, inaanu FSNAU-da researchkeedii Hargeysa IDP iyo Hargeysa Urban aanu ka bilowno. Xogtii aanu markaa soo saarnayna ay noqotay xog reliable oo lagu kalsoon yahay oo lagu howlgalay oo wax lagu qaybsaday oo Somaliland matalaysa. Sidoo kale waxaa jirtay 24kii markii aanu sanadkaa hore ku guuleysanay inaanu samayno, 24kii waxaa lagu daray qayb agropastoral ah oo xogtii agropastoralkaanu uruurinaynay. 24kii laba jeer baanu post gu iyo post dayr assessmentkii labadiiba waanu samaynay. Resultkii baa soo baxay, waa la share gareeyey. Partnerska xogtaa ay isticmaalayso wasaaraddu qayb bay ka tahay. Labadaas arrin waa laba arrin oo runtii aada u muhiima. Waxaa jira trainingno waaweyn oo wasaaradda caafimaadka hore uga qabsoomin, training in xogtii ilmaha yar ee OTP-ga ahaa, OTP-ga ku jira mashruucaas, in OTP registrationkii ama kaarhkiisii OTP kaarhkii inaan digital u bedelno oo 400 iyo dheeraad shaqaale ah lagu tababaro inay OTP registerigii, TOT-gii iyo trainingkii kale cascadeka ahaa labadaba uu ka qabsoomo Somaliland. Waxaan tababaray 15 qof, 14 qof oo inaan TOT trainer oo maanta wasaaradda caafimaadka ama shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadku ay wasaaraddu haysato cudud u qaban karta trainingno ku filan. Waxaa sidoo kale shan qof ayaan makan trainingkii tababaray oo shantaa qofna waa TOT. Runtii iyaguna waxay ka qayb ahaan doonaan IYCF iyo waxyaabahaas oo dhan. Wasaaradda caafimaadka xafiiskeeda waxaa runtii dee waa nadiifiyey alaab badan oo dhacdo waqti hore ahayd iyo dee iskarogooyin baanu ka rabnay, alaab jajabtaya waa rinjiyeeyey.
Waxaan u dhigay kuraastii iyo miisaskoodii 11 shaqaale ah ayaan kursigii iyo miiskii ku fadhiisanayay siiyey. Taasina waxay timi markii shaqaalaha layidhi waa lala xisaabtamayaa, qofkii oo shaqo muhiima ku haya markaad weydaba uu ka odhanayo hoolka saraan fadhiyey iyo waxyaabo lamida. Taasi waxay igu kaliiftay in qofkii horta aan u raadiyo hal uu meel uu fadhiisto oo lagula xisaabtamo. Saaka markuu maqan yahay odhan karto hebel uu maqan yahay, xaguu aaday? Taasna Ilaahay baa suuro geliyey. Waxaanu ku suuro gelinayna runtii may ahayn lacagaanu meel fog ka keennay, lacagaanu maxay ahayd tae annagu cid ka soo amaahanay iyo partner ama hay'adaanu barno nidhi noo sameeya. Waxay ahayd wixii aanu stationeryga ka ururinay ayaanu ka rinjiyeynay, ayaanu ka hagaajisanay, ayaanu laydharkii dowladdii Siyaad Barree laambadii dhaadheerayde ee bixi jirtay ka bedelay, ayaanu maxay ahayd xafiisyadii ka hagaajinay, ayaanu 11 shaqaalaha oo ku jiro agaasima madaxa qaybta nafaqada xafiiskiisu ayaanu ka sharaxnay. Runtii yuhuun bay ku shaqeeyaan, niyad wanaag bay ku shaqeeyaan. Soo jeedintayda ugu dambeysa waxa weeyaan dadka qorshahayga iminka aan miiskay saarnay wuxuu ahaa in qof kasta oo position muhiima jooga oo unit jooga, in staffkeena gudaha jooga ee shaqo qaranta ah, malyan 1,800,000 qaar baa qaata, 1,600,000 qaar baa qaata, shaqaalahaas shaqo qaranta ah ee iska fadhiya in qof walba qof assistant looga dhigo, lagu attach gareeyo, shaqadii uu baro, dabadeedna ha dhowto dad koorahoo adag oo fiican aad meeshii hesho. Maanta waxaad haysataa, Cabdikariinow, waxaad haysataa lix nutrition coordinators oo gobollada kuu jooga oo runtii taleefonka markaad saa u qabadsiiso xalla wixii aad u baahan tahay soo dhammaynaya, shaqadaad uga baahan tahay daqiiqad kaga gam'ayso, iyo shaqaale weyne kale oo gudaha jooga oon kala qoqobnayn, oon kala abtirsan, oo isku mida, oo walaalo ah, oo wada fadhiya, oo wax wada qabsada, oo dhammaantoodna capacity leh oo wax qabsan karaya oo wax kula qaban karaya oo reportkaad u dirto. Maxay ahayd intii ugu horeysay wash wash iyo training bay iga qaadatay. Waxa dhacday oo kale runtii ii qabsoomay intii aan meesha joogay 25 qof oo shaqaalaheena ka mida inaan ku tababaray zero cost. Zero cost waxaan uga jeedaa, qof baa wuxuu ku imanayaa meeshiibay joogaan, shaqaale way ku imanayaan, waxay ku odhanaya waxaan doonaynaa inaan supervision baxno. Information bay qofkii ma hayo, waa qof yaro fresh ah, jaamacaddii ka soo baxay, kursi ku fadhiistay halkaasoo kale, aan weligii waxba qabanin, shaqadii uu doonaya inuu qabto laakiin ma garanayo. Waxaan sameeyey shaqaalahaygii joogay ee TOT-ga ahaa ee training of traineegii inoo joogay gudaha ee IMAMka iyo IYCF-ka garanayay ayaan isugu yeedhay. Lix qof baan ku ursoo, lixdiinaasi trainingka ma taqaanaan? Haa. Schedulekii baan u sameeyey, ajandii baan u dejiyey. Waxaan ku uri lixdiinaasi maalin walba midun baa leh, mid walbaba class gal. Lixdii saasay ku dhameeyeen dhammaan moduleskii IMAM trainingka. 25 shaqaale ah ayaa halkaas 6 cisho oo traininga ay u dhammaatay, oo runtii cost garayn lahaa haddii la yidhaahdo lacag ha loo bedelo, lacag 6,000 7,000 oo dollara lagu cost garayn lahaa.